Gacan
Moobeelkan dab ma la dheh, u sheeg dadkan.
Ya.
Moobeelka inuu dab lahayn u sheeg.
Moobeelka dab la'aan oo iga yahay. Soo dhawaada tiim Cabditaajir, waa idin salaamay dal iyo dibad sidaa u joogtiin 114-ta idinka dhan.
Maama, soo dhawow, qolka qolkaagii weeye. Bal noo sheeg wiilka gabadha saa ugu wareejisay.
Qolka qolkeygii waaye. Xaliimo shalay cunugeeda oo 4 sano ka maqnaayay soo xaday maho.
See cunugaan u wareejisa markii hore?
Ya.
Cunugaan see u wareejisa?
Aani mootaan saaranayo cunuga maalintii anaa u geeyay aabihiisii.
Haye.
Waxaan oo u geeyey, waxau i dhahay: "Hooyo miya ahaa Xaliimo, cunuga ma ii ogolaa heeso? Cunugeyga maanta yoomala iid, yoomala farax waaye, ha iila soo iido, ii keenow," i dhahay. Anina mootaa saaranahay.
Haye.
Waa u geeyey, galabtaa cunugeeda u wadeeyow dhahay, u soo laabo cunuga gabadheyga maandeeqaan oo u dhiibay.
Haye.
Cunuga markii loo geeyey waa soo diideen, hooyadiis iyo aabihiisa indhaha ii shiteen baani.
Adama cunugiina maantaad haysataan, ha iska sii daynin adinka.
Yaa.
Cunugii maantuu gacantiina ku jira, ha sii dayninaan ku dhaha.
Maanta gacanteeda ku jiraa ilaa gabadhii kale oo hadda waraaq dacwo u geeyay. Anina gabadhii kale waxaan rabaa haddou dacweeyey beri saldhigga Yaaqshiid inaan aado oo tago. Cunuga shalay inaan gabadhayga ani aan kasoo wada inaan saldhigga ku caddeeyo oo maxkamadda qoyska ay isla tagaan. Cunugii oo jirdilin oo tabcaan ee xalay dhan caloosheega dab camal u hureys, cunuga aan wax u tari karin oo isbitaal aan u geeyi karin oo aan 1000 shilin aan u tari karin. Maanta waxaan dhahay cunugaan dhar dharan gaariga xaraashka intaan uu soo dejiya, waxaan dhahay magoo dhar kale ka bedelaan dhahay. Marka cunugeeda waa rafaadsan yahay. Cunugaasna intii Soomaali damqaheesa, cunugaas Xaliimo garab ha lagu siiyo, ha loola daaweeyo, isbitaal ha loola geeyo, aabbihiisana maxkamad alla maxkamadiis kor ha loola karaan idin dhihi lahaayaan. Cunugaas ha loogu dhiciyo ninkaas. Cunuga cunug jirdilinoo dabcaan ee waay.
Okay, diyaar weeye. Adiga gabadhaas kaligeysa welwelin iisho, sababtoo ah
Iisha anaa garab siinaay, Ilaahaa garab siinaay. Iisha garabkeeda anaa goynaynin, anaa garab siinaay iisha hadday i dhegaysanayaan dadkiisi. Iisha anaa garab siinaay. Berina haddii maxkamadda la tagay, iisha wax ma ugu jira, anaa leh. Cunuga anagaa dhalnay, anagaana haysano, shalna anagaa ugeyna, maantana anagaa kasoo xakmiya le. Cunug way jirdileen, dabcaan waaye. Kaamiradan ufuraa ninka taliyaha anaa tusaay, maxkamadda qoyskana Xaliimaa tagtiyaan leh.
Waaba intaaba dee iisho waxba lagama qaado.
Beri marka Maxkamadaas in gabadha garab lagu siiyo oo garabkeeda la dayacin oo waqti walba garabkeeda aad taagnaatiinaa rabaa. Soomaaliya idinkaa owal garabkeeda taagnaaye Xaliimo, maantana Xaliimo oo ooynaysa inaa garabkeeda istaagtiin, cunugeeda oo la daaweysiin oo garab ila siisiinaa idinka rabaa.
Maya, hadalkaas waa xiray. Anaga maamadanadii baa tahay, qolkaana Xaliimo laga taageeraa, waana la taageeri doonaa, waana la taageersan yahay.
Xaliimo cunugaas in garab lagu siiyaa rabaa. Cunugu cunug jirdilinoo tabcaan ee waaye, calooshiisa inay biyo ku jiraan oo biyo laga miiri rabaa u malaysaa. Marka cunuga xaaladiisa caadi maahan, ma fadhido. Ani xalay cunugaas kama hurdin, wax uma tari kari ilaaka kama hurdin xalay. Marka cunugaas taleefonkana labaa iigu hartay, waa u dami rabaa. Gabadhaan saaka isbitaal u wadayaan oo la jira anig. Marka waxaan idinka rabaa inaa intaa garab sii kartiin gabadhay, garab aad siisiin, Ilaahay dartiisa garab lagu siiyo oo noo garbeysiinaa rabaa cunugaas toy. Dadkaas inaa naaga dhicisiin, naagaga dhici kartiin, ma naagaga dhicisiin. Cunugu cunug jirdilan waaye. Xaliimana way ooynee, waa dilaa isku faani. Haddau dilina Soomaaliya markhaati ka ani saaka qolaan soo furtay taleefonkan 80 aa ku jirta. Marka ani aan soo furinaay gabadha isbitaal geesta saaki. Marka taleefonka saan uu hadlaayo iga go'ay. Cabditaajirow, adi iyo tiimkaaga gabadheyga garab ha lagu siiyo cunugaas, ninkaas intou ka handadin.
Asagaan xirayna dambiilo waa.
Insha Allah, Ilaahay eedankiisa saas garab noogu siiya, halahaas lee garab noogu siiya.
Maya, ninkan dambiilo waa.
Dambiile zaa'id ee waaye. Cunuga oo jirdilin yahay, cunuga korkiisa eber waaye. Ani hadda cunuga fiidiyo bay kasoo duubtay inaa ani ku qaylinaya ogtahay oon dhahay ma iskaga dhaaftid. Markaasay dhahdo: "Hooyoy," shala waa iga dhuumata ani iida. "Hooyoy, cunugeyga haddaa aragtid," ay dhahdo, wallaahi bilaahi sawiradiisa. Marka waxay kusoo dirtay lambarkii Farxiyo yariista indhabuurta, taleefankeedaa lagu soo diray sawirada. Sawiradii markaan arkay anigii dhan xalay wallaahi.
Falowna iimateeda, maxaa falowga ugu ceshata adiga?
Ya.
Maxaa falowda yaa iga falowga ma iga ceshatay?
Farxiya, Farxiya, hadday followga kaa ceshatay iyo hadday followga haysaba, anaa hadda wacay. Sababtay followga kaaga ceshatin way sheegay, haddaan wacaa ayadaasoo koreys.
Haa, taasaa maxkamada. Okay, dhib ma lahan maama, waa kaftan intaasu, insha Allah.
Hadda Hormuudaan ka wacaa, waxaan leeyahay Cabditaajir, sababtaa adi followga agala laabatay ii sheegaan leeyahay hadday followga kaagala laabatay.
Haa, maya, Xaliima.
Farxii ma sheegaayo, ciwaankan aa ka saaranta oo sheegaya.
Miya? Haa, ad follow madaada ay ciwaankaana follow aan kaa soo dhahay, amaan deeq yariisaya iskale. Hadda follow aan kaa soo dhahay kanne kan Farxiina anaa follow kaa soo dhahaya haddaad follow ku aheenin.
Haya maama, insha Allah gabadhan annagaa difaacayna, ninkaan waxba kama qaadi karo, ninkaana daalim weeye. Weliba Xaliimo waxaan dhihi lahaa, Xaliimoy, adigu hadda dacwo adna furo, wiilkaagii weeye. Mar walba inaad aragtid gabadhaasna ma dhibaateyn karo, ninkaas daalim waay. Haddaan wacaynaa asaga.
Insha Allah ani xaafadda markaan tago xaafadda markaan tago ani soo koraa leefka markaasaan soo koraa, Farxii markaa u tagaa soo koraa.
Cabditaajir oo dacwo Mooye dacwadan meeshaan waa tagay.
Qolkiina waa soo koraa Maanta waa idin imaanaa.
Laba saldhigaa maanta tagay, waxaa leedahay maxkamadda aad, maxkamadan lacag waaye.
Edeb ma qabo, edeb ma qabo ninkaas tooy. Laakiin maanta waxa waaye ana hadda taleefankaan halaa ku herka, hadda markaan xaafadda tagay taleefanka Farxiyaan kasoo galaa leef. Marka insha Allah waa iska warhaayeena gabadhaas dadoona.
Noo imow, maya, noo imow maama, halkaan noogu imow insha Allah.
Insha Allah.
Ciao, haya.
Deji ciwaankan, soo dejiyo. Dejiyo, dejiyo ciwaankan, hala dejiyo.
Waa ku dejin.
Cunuga ayaa ahay ninkan Derow Saaq manaag buu qabaa?
Eedaa hayse, eedaa aabihiisa la dhalataa hayse.
Eedose, eedda aabihiis la maxaa waaye?
Eedada aabihiis la dhalatay, walaashaada waa hadda cunug u geysata waay.
Asiga eedadiis maxaa dhahay? Eedadiis qof weyn waay, maxaa u geey cunugan? Waa weene.
Asi eedadiisa hayse.
Asiga hooyadiis aawe Derow Saaq?
Hooyadiisa iyo eedadaba waa isla degan yihiin.
Waa la isla degan yahay eedada iyo hooyadiis, haye, iyo asiga.
Aa.
Oo asi naag ma qaba miya Derow Saaqu?
Asi naagoo qabaa, asi lama degan, asi meel kale og degan yahay, asi naagoo qabaa.
Oo asi hadduu hay karin, oo hay karin oo naag uu qabo, waa u qaatay ilmaha marka oo guriga eedadiis u geeyey.
Muu jeedaa cunugee dhibka ka muuqda, muu jeedaa?
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Korkiisa kalaa ka daran.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ma ku dacweysay saldhigga degmada aad degan tahay dhaawac cunugan soo gaaray?
Degmadaa deganay waa tagaa daay, waxaa leedhahay maxkamadda qoyska tag, maxkamadan lacagay rabtaa soo maahane, haddaa dacwo Lacagaa dhiibe, lacagaa dhiibe.
Maxkamadda qoyska. Meeqaa la dhiibaa lacag marka?
Walaahi moogi, laakiin dacwo furashadu 50 ay dhahaan iyo 30, mar 40, saas waa saa ku heshid waay.
Oo dowladda Soomaaliya dacwo la furaya lacag ku rabanba. Wallahi dowladda Soomaaliya nafkeeda baaba waaye, baaba waaye wallahi bilaad.
Maya, maxkamadda lacag waa, maxkamadda lacagaa kaa iga bixiyso.
Ya ma galka baarista dowladda.
Mideedii kale kaaga daran haddana walaalmaajo, cunugii tacbaan waaye, wuxuu u baahan yahay in korkiis la baaro, maqaarkiis in la baaro, cunuga wixii dhibaato lagu geystay in la baaro, dhibaatada korkiisa ku jirta in la baaro. Dadkan waxay u doodayaan cunug, anna waxaa u doodayaa cunugaas korkiisa dhibka ku yaalo.
Okay, cunuga marka baaritaan guud buu u baahan yahay maskaxiyan.
Cunugan baaritaan guud maskaxiyan.
Maskaxiyan hadalkiisa waa.
In la geliyo lasoo baaro u baahan yahay cunugan.
Okay, hadda marka habeenka markuu socda ma baqaa, ma soo kakacaa? Baqdin baa ku jirto ninkan. Markuu muxuu dareemayaa asiga? Ma xayaaraya?
Habeenkii marka oo waxyeelaya ma soo baqa, ana xalale xalale shalale soo xaday cunugaani.
Aya, xale markuu socday uu socday?
Xalay walaahi markuu seexday cunug dhafarsano ahaayo, digtoo dhan maba soo kicinbo.
Ma ciyaara cunuga? Wax ciyaara oo ciyaar ciyaar masubina mase meel uu fadhiyo iska aamusiya?
Wuu fiigsan yahay.
Qaab muxuu dhaqmaya?
Wuu fiigsan yahay, meeloo fadhiya haddaa la hadashikna codkiis tarkiib baase dhan wuu fiigsan yahay.
Adig goormay kugu dambaysa marka ninkan aragtidiisa shalay ka hor?
4 sano ka 4 sano ay ugu dambeysay.
Waa ku ilooba markan hadda hooyadiisa hata kuma yaqaano.
Waa ilo hooyadiisna aqaan aha dhan ma ogo. Hooyada waa timitaab loogu sheekeeyey baalo.
Fiigsan. Ama waa naagsan, waa naagsan.
Eeisho.
Saldhig Yaaqshiid maxaa? Yaa kuwada micna? Waraaqada ma kuu keenay? Hal markaa leef ku soo noqo. Hal markaa leef. Intee u sii socotaa saldhiga? Haye, saldhiga tag, cunuga dhibkoo ku sugnaa sheeg, wixii kale isoo wac. Habarkiis waatana waa nii wacaa ku dheh, isoo wac. Habarkiis waatana waa nii wacaa ku dheh, isoo wacani.
Waa saldhigga weyn. Ah, okay. Gabadhi baa la kaxiyey mase warqad baa loo keenay?
Xaliimo.
Yaa.
Degmadee degantaa ii sheeg.
Degmada Yaaqshiiday degan tahay.
Haa, saldhigga waa sax, markaa looga yeeri karaa.
Aa, Yaaqshiid waa.
Edeb darradaas bal Adigii dhalaaba haysatida, ma adigii dhala ku dacweystaan waay?
Haye soo. Gabadhaasay dacweysanayaan.
Waxaan iimaankooda.
Dhagaysa. Maamadaana ho ho maamada dacwada wax loo qaadi karo malaha. Dhegeyso. Maamadaas dacwada waxba loogama qaadi karo.
Yacni hadeerkaan saldhiga u sii socotaa.
Cunug yaroo dhiban haa, saldhigga ha tagto, annagaa ka dhiibayna, feedyowgana ha soo dubto.
Waryaa keen naa shukuri kaalika buuggan ka qaad cunugan kitaabkan.
Maxaa looga qaadi karaa cunuga?
Waxaan ku weydiinayaa, cunugan dhibka u geysta marka jirdilka u geysta Cabdow, jirdilka u geysta cunuga.
Cunugan Kalabaasa.
Cabdiyono ma lagaaga xiraaye?
Ma wareysanayo sister, iga dhaaf, iga dhaaf. Ilmaha yarka waa la joojiyey hadda, guidelines way diideen.
Ma ilmaha yarka ilmaha yarka waxbaa lagu adinaya ma hadda firi cunugan yarka ma dhib baa ka
Beejkeygaa soo dhigay, asoo dhahaya ayaydeey ay dishay, eedadeey ay dishay, beejkeygaa soo dhigay. Guys, ninkii rabo beejkeyga kasoo fiirsado.
Naagtan dambiilay ahaan lahayd haddii qof kale u dhiibto, laakiin if ay u dhiibtay hooyadii.
Hooyadiisa u dhiibto, wax dembiya leedaha malaan gabadha.
Dambiya ma laha. Haa, maxkamaduna kama xukumin hooyadiis in mataqaanaa ii sheeg aan loo dhiibin.
Cabdow, maqalka horta adiga.
Ninkaas dambiile wey Dambiilo.
Sharciga loo laabto qodobka Horta ninka ilmaha ayaa ku wareejiya asiga. Ninka ilmaha ma dowladda
Waa ninka ayaa ilmaha maxkamad baa ku wareejisay.
Oo ilmaha ma dowladda ka qaada adiga? Maxkamad baa ka qaada Xalimo?
Woo xaday, woo iga xaday, woo iga xaday.
Weligaa ha sii dayn cunuga.
See lagaga xada adiga? See lagaga xada marka adiga, Xalimo?
Waxaa leega xaday hooyadeey oo soo wacay, wuxuu dhahay
Ku yaaca qolkaas falogaraysa.
Hooyadeey oo soo wacay, wuxuu dhahay woo ila soo iideysanaa oo dhahay woo ila soo iideysanaa.
Aishada ma dhuunta ninka qabay?
Iisho maxay ka qaban kartaa? Iisho
War ninka qaba ma dhuunta adiga?
Idhageenso walaal maasho, idhageenso. Guriga shala qaabka lagu tagay makaaga sheekeeyaa?
Qaab maaha firi, 4 sano qalad waay. Firi adigo ogaal Cabdi, 4 sano ninka aanu kaa maqnaay, cunugaan aan sheegin asoo masugarin Xalima, qalad waa arrintaas. Cabduri ma maqasho cunugaan maanta ka hor mataajiro hay cunugaan hadduu kaa maqan yahay. Waraa hadda ani mala maqlaya naagtii Xamar joogtay oo daawanayso qolka Cabditaajir oo cunugeedu xoog lagu haysto intaa imaato, annagaa ugu soo qaadanay dowlad maxaa keenay ninka cunuga naagta haysto oo nin xoog ugu haysta Xamar joogto ama Gaalkacyo joogto.
Lacag baanu ku bixinaynaa, lawyer baanu qabanayna.
Mar lacag maane, hadduu xado waa laga soo xadaya, hadduu sharci ku marna sharciga loo maraya, waddada mara waa loo maraya. Maxaa kuur adiga?
Waa inaad ku taageertaa ninkaas ardaal wey, nimanka Soomaaliyeed buu magacooda dil. Seen aniga hooyo ilmaheeda uga qaadi karaani? Maxaa
4 sano kulaha Cabdow, sharciga qor.
Hooyada ilmaheeda ayaa lagu Khalad waa.
Naagta ilma laga haysto qolkaa waa imaata. Naagta ilmaha laga qaato qolkaan imaataba, naag kastoo ilma laga qaato kan bay imaanaysaa.
Halkaanaad imaanaysa, ha xagaagaan kugu dooday.
Alema wixii ilma laga qaataa taqaanid, qolka Cabtaajir imaadano maqlayso maa tii laga xaday ilmaha loo soo xadaa.
Hooyo qolka Cabditaajir imaaw, qaabka cunugku dhiibka sheegaa lagu dhooyaa. Qolka Cabditaajir imaaw, qaabka cunug lagaaga qaato sheegaa lagu dhooyaa.
Qaabkaas la baahan.
Kaalay hooyada igu yahay.
Kusoo kor lamadii hadalo kaaleesig maa sheekadaanay kada maxkamad tagta taawarkee waa kusoo darsamay adi.
Anaa daana waa ku dhahay mar walba, waxaa ku dhahay sheekadaana kama marnid, ada waa ku jirtaa because cunugaasee adaa ninkaas gacantiisa ii gelisaan. Ana ayadaa iga gelis maanaan cunugeyga waayeesku waa korsanaya, hooyaday gacantaas ninkaas iga gelisay. Mar walbana way kusoo darsamee, kama baxsano.
Ayaa dhegeyso, hadda hooyada ma hadda ma haysataa wiilkaagii? Yes.
Hadda wiilkeyga waa haystaa, ilaaka gabadhi kale oo dacweeyey maaho.
Waxba kama qaadi karo gabadha, annagaa maqraati u noqonayna, ha imaato.
Halo?
Maxkamadda.
Ah ee.
Ah, war waxaa dulmiga arkaniyo niyo Soomaaliya dulmigaasaa yaal. Hooyo ilmaheeda laga qaatay, maxay tahaas? Ma maxkamad baa ka qaaday? Ma alkolisataa? Muftadii caag iska gelisay? We don't know, ma garan karo. If aad isku dayda inaad gaangis u dhaqantay, annagaa kaa gaangistirsan, saax.
Lama maqashaa?
Wallah naaladi dadka
Maanta laga bilaabo qofkii ilmo laga qaato qolkan ba imaanaya.
Lama qaadi karo because of cunuga iyadu ma dhalin.
Hooyo kastoo ilma laga qaatay, annagaa ilmaheeda u soo dhicinay.
Ah, waa la soo celinaya. Qof kastoo ilmo laga qaato taa imaato. Waxaan caddaynaynaa weliba waddada looga qaato ku soo celinayna. Haddii sharci looga qaato, sharciga ku soo celinayna.
Sharciga
Haddii laga xado waa soo xadaynaa. Haddii laga xado waa xadaynaa. Haddii xoog looga qaatana xoog ku soo xadaynaa. Warka maxad yahay?
See hooyo ilmaheeda looga qaadan karaa? Waa qalad.
Qaabka looga qaatan aan ku soo celinayna. Sharci hadda looga qaato sharci. Buka Soomaaliya waxaa jira naaga badanaa inta ilmo laga dhala xoog looga qaataa.
Hooyo, no, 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 no. Ha ka yaabin.
Ee Hooyaa gistii ku jirtee booskaanaa soo saar lahaa, qofaa soo saartay, hal qofaa loo dejiyo waaye.
Soo qabo.
Arka Jubbaland deji.
Soo qabo.
Salma, Salma loo dejiyo haa.
Ayaa
Salma dhiiqo deji, Salma dhiiqo.
Soo qabo hooyada.
Maya, maya, kan suuq agtiis, kan suuq agtiis.
Alo, salaamu calaykum.
Soo dhow maamo, kaamaradana furo, soo dhow.
Fur.
Ma maqlaysaa, Xaliimoy? Dacwada waa imise lacagteedu?
Suga ani walaahi ma ogi. Halo.
Maya, ma iisha annagaa difaacayna, iisha cidna waxba kama qaado.
Halo.
Niyo Soomaalida niyow, laakiin dulmiga iska daaya.
Oobiga markaa qoranaysa $5 amse waa $10 dacwadda oobiga. Laakiin Xaliimay, hadda waxaa kuusii fiican inaad tagtid bangigii dhiigga, aad dhigatid warqad oobiga, inaad dhigatid cunugaaga lagugu haysto. Ma fahanti, Xaliima? Maqlusaa? Ooday ku jirtaa Xaliima.
Maya, way ku qasban tahay.
Haa baayo, mootoraac iyo wixii ma oo saldhigan Garisbaaliya leega xukumaa, waatay maxkamad tagaa leegu dhah.
Saldhigga ma teginoo warqad ma dhigata oobiya? Soo oobi lagaama qorin.
Maxkamadda eedaa leedhahay maxkamadda.
Oobi ma af Soomaali ba? Muxuu yahay oobi?
Maxkamadda hadda waxaa aadaysaa, macnaha caadi oobi waxaa la dhahaa inaad qofka qoratid dembiga oo aad dhahdid qofkaasa Allah hadda wax ugu sameeyo.
Aran qoosek Dheen aran qoosek shaqa mukuliina, maxkamadda aad.
Haa, okay. Maxkamadda marka imisaa lagu tagaa lagugu dhahay? La ogaada waay maxkamaddana.
Maya, cidna waxba kama qaadayso meeshaan cidna cid waxba kama qaato. Tos gacantanadu ku jira ninkaas.
Xaliima waxay rabtaa inay idin tusto canuga sida wax ugu dhaceen marka.
Maya, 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 maya.
Maya, luuqa iigu soo dir ku dhahaa.
qolka laguma Haa. Wixii kiis baarisa waa luuqa.
Daymanaa u diraa.
Haa, wixii kaas baarisa luuqa weeye. No, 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 halkaan kuma fikir. Way diidan kuwa sharciyada guryaha. Muxuu ahaa? Ii sheeg qolalka. Haa, maya, Xaliimo may maqasha? Xaliimoy, Xaliimo joogtaa? Iishana annagaa garab ku siinayna inaan waxba laga qaadin.
Waalay ku maqantaa umaleyna. War asxaabay, balfalow isoo dhaha laan dheeraya. Maya, maxkamadda.
Dhaymane waa kuu soo dira haddaa biyaha oo u qabeeyaa kuu soo dira markaa keenaya, fiirso.
Wallaahi dheh.
Fiirso, waa kuu soo dira, fiirso ee asxaabta.
Anigana follow, follow, follow u baahanahay, follow hale, follow usoo koray, follow halaysiiyo.
Waa soo noqona.
Aha, ma Yaasmiinkan ku ballaariy, ku ballaariy, ku yaaca Yaasmiin, 100 ku dhufto, please. Ya ka badan.
Qolka Follow gareeya.
Ku yaaca, ku yaaca gabadhaas giftiradu waa mar giftiradiina ku yaaca siiyaday.
Muftiradii ay u tahay.
Giftirad Soomaaliyeed wey. Ku yaaca, websiya, websiya. Kiis kalaan galayaa durbadibi. 100 xira, 100 xira, 100-ka haddaa xidhaan kiis kalaan galayaa haddana.
War xira 100-ka, xira bal 100-ka xira. Meeshaan kiis kama dhammaanaya, waa la iska soo wada gelayaa.
Waad gasheen 100-ka, waxba taabtaan marabo.
Maamadii hadday kuugu dacay.
72, 70.
Yaa.
Toddoba, toddoba. Maamada dee anaa soo dhisay 74.
Adaa soo dhisay.
Wallahi, wallahi waa laandheerayaal. 74 baa kusoo follow garaysa. 100 ku dhufto. Taas state.
War 100-ka gaarsiiya.
Qofka 100-ka ugu dambeeya lacag.